Haddayna joogin reer Khaatumo, powerkooda SSC oo Madhibaan iyo Fiqishini iyo Dhulbahante israaceen baa power ah. Taas weya powerka runta ah. Laakiin ciidan meelaad keentay wax alla wuxuu tarayo ma jiro markii deegaanka la fiiriyo. Marka sidaa darteed Puntland way taageerta keliya, laakiin awoodda runta ah waa nimankaa weeyaan, waa Fiqishini, Madhibaan iyo Dhulbahante. Iyagii baana marka isku duubmeen, kuwii Puntland la jiray, kuwii federaalka la jiray iyo kuwii bahalka la jiray. Sidaa darteed Puntland waxa weeyaan waa taageero bas weeyaan. Maamulkay dhistaanna wixii aan ka taageeri karno ayaan ka taageeraynaa. Kasoo qaad hadda waxbarashadii jaa waan ka taageeray.
Maya, taliyaha oo dagaalka yuu ahaa marka? Nin oo reer Khalaf ma ahayn oo meesha ninka hogaanku ahaa dagaalka?
Haa, waxa weeyaan ninkan reer Khalafa baanduulaha weeyaan. Waa nin Cabdullahi Yusuf la soo shaqeeyey, Libiya ka soo baxay, istaraatiijiya dagaala. Dhalasho ahaana reer Khaatumo SSC baa dhalasho siisay, magarta macnihii, sida Maraykanka oo kale. Oo askari markaa u daga wax alla wixii askari meesha ka dagaalamay dhalasha la siinaya oo maaragtay meeshay degi karayaan, xataa doorashaday ka qaybgeli karayaan dadkii la xoreeyeen. Taas waxa weeyaan Maraykanku buu uu sameeyaa, oo haddaad askari Maraykana u dagaalantid oo markaad baxaysid, waa meesha xuquuq baad ku yeelanaysaa. Marka ninkaas xuquuq buu qaatay, waa loo soo bandhigay, SSC ma noqonaysaa? Haa, okay, waayahay. Marka abaanduula noo noqo. Sababta looga dhigana waxay ahayd nin istaraatiijista ah weeyaan, istaraatiijista weeyaan. Oo haddaad fiiriso markii ay ka baxayeen Somaliland, Tukaraq maalintay ka baxeen, ninkii ku khasbay weeyaan Tukaraq inay ka baxaan ninkani. Maxaa dhahay? Ciidan buu soo kaxaystay, wuxuu weeraray Gambara, wuu daba mariyeeyey. Tukaraq muuna weerarin, wuxuu weeraray Gambara. Gambara markuu weeraray, Somaliland way fahantay ciidankii Tukaraq ka jooga inay go'doon galayaan. Inay go'daan galaan bay ka baqeen, Tukaraq bay ka guureen, Laascaanana way ka baxeen oo duurtay galeen. Maxaa yeele kuwa gadaal buu ka soo galay, kuwa Laascaanana go'doon bay noqonayaan, kuwa Tukaraqna go'doon bay noqonayaan, dhexduu ka galay, isagaa ku khasbay. Marka intii uu dagaalkani socdayna wuxuu dhisayey ciidamo kala duwan baa yimaadeen oo qaab qabiileed ku yimaadeen. Wuxuu dhisayey wada shaqaynta, qaabkay u wada shaqayn lahaayeen ciidamadu, amar u wada qaadan lahaayeen oo waxay lahaayeen.
Chenya, su-aal ma ku weydiiyaa? Adaa ku watee. Nimankii Hiil Hartiya meesha imanayey, ma dad shacib, ma niman shacib oo caadi oo maaragtay maqaa'idaha iyo meelaha caadiga ka shaqeeya ahaayeen, mise ciidanka Puntland ee tababaran bay ku jireen?
Tuutaday dhigteen, tuutaday dhigteen, waa ciidankii waay.
May
Anigu waan ogaa, laakiin isagun baan weydiinaya.
Anaa kuu sheegay, labaduba isugu jireen, labada nooc bay isugu jireen.
Ha, marka waxay ahaayeen ragaan weligood xabad iyo tababarkooda lahayn iyo qaar yaqaanay?
Horta dee Mudug horta meesha la dhaho, haddaad la socon intii Somaliland dee nabadgelyada ahayd, dagaal bay ku jireen reer Mudugmo, Biciidyahankii iyo Cumar Maxamuudkii iyo dad 24 saac dagaal ku jira weeyaanoo nimankan Habargidir baan kooraska ciyaarta la soo ciyaaray, moogta Mudug la soo ciyaareen oo muddo dhan bay buroniga soo ciyaareen.
Qaar Qaar iska diyaarsan bay hayaan bahaya.
Ha, qaar diyaarsan bay ahaayeen, Gaalkacyo ka dagaalameen oo meelo badan ka soo dagaalameen bay ahaayeen oo muddo dheer dagaal kusoo jireen oo tababar soo qaateen. Marka
Majoritygooda laakiin maxay ahaayeen badankooda?
Markii dambe, maalintii ugu dambeysay, ciidan kalaa yimid oo Puntland qayb ka mida ayaa yimaadeen, laakiin ciidankaas ugu badan waxay ahaayeen ciidan qabaa'ilku leeyihiin. Ciidamadii bilowgii soo gelayay reer hebel iyo dhahayeen, reer hebel iyo dhahayeen, ciidamo qabiil bay u badnaayeen. Waxaa ku jiray ciidamo yaroo training yaqaanaan oo tababar soo qaateen way ku jireen oo bahalkiya. Laakiin waxaa jiray ciidanka ugu badan, waxaa jiray ciidan Dhulbahanta ah oo ku jireen, maxaan ku dhahaa, aad u tiro badan. Haddaad la socoto, Dhulbahantuhu ciidanka ugu tiro badan bay ahaayeen Puntland, oo Axmed Karaash lahaa oo ciidamada Puntland ka mid ah ayaa jaa soo galeen.
Yani waa ciidankii Puntland, laakiin Dhulbahantay ahaayeen. Ilaa waxaan u malinayaa 3000 inay ahaayeen, xiligaa 2000, 3000 ayay ahaayeen.
Hay, waa koob haddaba, dad kalena siina.
Marka horta taas weeyaan xagga Puntland. Tan kale, Soomaaliya horta maxaa inaga, maxay dhibka Soomaaliya ina haystaa muxuu yahay? Niyo dhibka ina haysta waa property problem, lahaansha, dhul lahaanshaha. Dowladihii Soomaaliya, adduunkoo dhan dadka meesha degan, magaalo degan, iyagaa leh, iyagaa qaataan. Borama haddaad deganta, waa in reer Borame canshuurta guryaha iyo beeraha iyo mashaariicda waa inay reer Borame inay iyagu leeyihiin weeyaan. Waa property. Haddii baasiin laga helo, waa inay qayb ka yeeshaan. Marka propertygaas inagu maynaa Soomaali reer baadiyuhu way lahaayeen, reer baadiyuhu way lahaayeen. Oo waxaad ku garanaysaa mahmaha Soomaaliyeed. Ceel baa jiray, waxaa lahaa Maxamed Casaa lahaa, Maxamed Case qabiilka la dhaho Samaroona. Marka niman makaahil oo riyi wataan, iyaguna waa Samaroon weye, niman makaahil oo geel yar wataan baa yimaadeen. Marka maxaa lagu yidhi? Biyihii inay cabbaan waxaa la yidhaha geelii Maxamed Casabe, Maxamed Casabe kale meel waa mise waa hala yaroo makaahil. War geela iyagii baa biyahan kalala baa la yidhi, idinkuna hala yar baad loo odeysiin. Yacni ceelasha waa la kala lahaa. Ceelka Habar Yoonis waan la cabbi karayaa, wax way iga siin karayaan, laakiin waxaan u ogahay dhulkooda waan la daaqi karayaa oo daaqsin waan tegi karayaa, laakiin waan ogahay dhulkoodii inuu yahay. May fahanta macnihii? Ya inuu dhulkoodii yahay waan ogahay, oo waxaan leeyahay dhulka dhulkii Habar Yoonis weeyaan, dhulka dhulkii Habar Jeclo weeyaan. Marka dowladihii yimaadeen Soomaaliya dhulka sidaasa mayna tixgelin. Dowladdaa wax kasta ka qaadanaysa, dowladdaa wax kasta iska leh.
Hay Jango, halkaa ku daadaba, dad kalena fursad siina.
Ha, marka anigu taasaan u arkaa dhibku inuu yahay. Xagga waxaan ku khatimayaa, anigu waxaan u arkaa Soomaaliya dhulka in la kala yeesho, nin kasta meeshuu degan yahay lagu ixtiraamo. Ninkii Ilaahay u badiyey wuu u badiyey. Ka soo qaad waqooyiga oo kale, waxaa ugu dhul weyn Habar Yoonis baa ugu dhul weyn, dhulkay degan tahay. Haddii la dhaho okay, dhulkaasay degan tahay Habar Yoonis, haddii baasiin laga helo waa inay sheerka ugu weyn qaataan. Haddii wax laga dhisayo mashaariic, waa inay canshuurtayda laga qaado, waa in mashaariicda waxa ugu weyn ay ka helaan, faa'iido ugu badan ka helaan, oo iskoolaadkooda iyo waxbarashadooda ku samaystaan. Marka inagu waxaan rabnaa madaxweyne la magacaabayaa, ninkii madaxweynaha ahaa wixii oo dhan buu qaadanayaa, reerkiisuu ku masruufanayaa iyo tolkii, janadhuu kaga dhigayaa, bahalkiibuu kaga dhigayaa, dadkii kale way qadayaan, hadhow waa la isku dilayaa. Dhibkao dhan waa intaa weeyaan.
Bas intaa ugu dhaaf haddaba, hadalkaaga nuxurkiisa waa fahnay, dadka kalena siinayaa. Laakiin inaad anigu shakhsiyan ma aaminsani dhul maaragtay bannaan oo Ilaahay markii horeba abuuray oo maaragtay daaqsimaadka oo kale in Anigu eeg magaalooyinka oo kale iyo tuulooyinka oo kale dee wixii toban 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 kilomitir dhan walba ka jiro oo kale in la kala sheegto Waxaas wax weyn ma arkay, laakiin dhulkaa iska bannaan had eeg Jango, inaad haddii magaalooyinka Soomaali degto oo dhan laysu keeno, xitaa Keninka NFD, Jabuuti xitaa ku dar, waxaasoo dhan haddaad isu keentid, dad tuulooyinkii magaalada iyo aad barbar dhigtid dhulka kale ee eberta ee Soomaali aanay waddo ka dhisan, bridge ka dhisin, dhakhtar ka dhisin, wax kalaba aan ka dhisin, waxa weeye 99% buu noqonayaa, 1% ku wuxuu noqonayaa magaalooyinkii inta wax la dhisay.
Walaal, waa la kala lahaa dee. Maya. Walaal, daaqsin lagaama Maya. Hadda maada ifahmin. Ka soo qaad maya propertygan ka hadlaya.
Marka anigu shakhsiyan Ma aaminsanin qabiila ay dhul leeyihiin iyo xuduudo, laakiin anyway waa kugu tixgelinayaa.
Maya, maada ifahmin. Maya. Maada ifahmin de, ereyga kuu sheegay hadda ka soco, dhulka Habar Yoonis ay degaan ayaa rabaa anigu inaan guri ka dhisto ama magaalo ka dhisto ama beer ka dhisto, waa inaan ka iibsadaa dadka meeshaa degan, waa inayna dowladdu iga iibin. Maraykanka saa weeyaan. Yani dadka meeshaa
Inaad iyaga ka iibsan maysid qabiil ahaana, systemkay ka mid yihiin baad ka iibsanaysaa unde.
Maya, taa way khaladko dhan. Property tax Maraykan waxaa qaata magaalada deegaankaa qaata.
Hadda Maraykanka duur cidla aad tegaysaa, waxaa lagu leeyahay nin hebel baa iska leh. Qofkii baa ka iibsanaysaa, dowladdu kaama iibinayso.
Dee kuwaasi waa niman taajiriin oo dhulka mar hore iibsaday, soo
May, ma ahan. Waxa weye qabiilaha reer Indiyaanka meelahay leeyihiin, qabaa'ilada reer Indiyaanka yaa kaa iibin kara? Reer Indiyaanka yaa kaa iibin karayaan? Iyagaa u tegaysaa, iyagaa kaa iibinayaan. Magaalo waad ka dhigan kartaa, magaalo weyn baad ka dhisan kartaa, laakiin waa inaad ka iibsaa dhulkii oo tiraahdo booskii meeqaad iga siinaysaa inta. Waa inay faa'iidada dhulkii helaan. Taa weeyaan taan ka hadlayo.
Haye waaye, anigu kolley waa fahmay. Anyway, aad baa u mahadsan tahay. Guuleed baan siinayaa, kadibna Ismaaciil, kadibna codkaan siinayaa, codka ninka Somali State. Guuleed soo dhow.
Waa mahadsantahay lix. Horta arrinta dhulka kelmad baan ka odhanayaa oo dhulka waxaa le sida lixdoo sheegtay dowladdaa leh, dowladda ayaa dadka ka iibisa. Dad baa jira hore dhul iibsaday oo xaydaan ku samaysto, iyagaa le dhulkaa, laakiin dhulka aan cidina deganayn, cidina aan gaar u lahayn, dowladdaa leh. Marka iyadaa dadka iibisa, iyadaa cashuur ka qaada haddii la iibsado, hadday rabto kayn ka dhigta, hadday rabto biyo ka samaysa, waxay rabto ku samayn kartaa. Dhulkaas ka bannaan oo ku yaalla xaydaankeeda adduunka oo dhanna waa sida. Soomaaliyana dee ilaa iyo hadda intaan dowladda Soomaaliya waxaa lahaan jiray qabiilaa lahaan jiray. Inkastoo maaragtay aan border caadi oo la calaamadsan jirin, haddana qabiil kasta waa la ogaa intuu dhul leeyahay oo degan yahay. Welina waxaan u maleeyaa inay sidii tahay. Laakiin waxa intaanan sii dhamayn maaragtay fikraddeeda waxaan weydiin lahaa Mideeye. Mideeyo, maxaad runtii ku diidan tahay arrinta maamulka Khaatumo? Waad dul martay, laakiin maxay sababta aad u diidan tahay inuu gooni u baxo tahay?
Okay, isaga su'aal weydiisanaya.
Ha.
Okay, waxaan samayn karnaa Mideeyow, bal minute qaada, ka jawaab, because waxa weeye dad kalaa meesha jooga iyaguna, insha Allah. Ismaaciil noqday wiilka codka.
Marka in yar baan ku daraya markuu ka jawaabo kadib.
Haye waay, su'aal kale waad ku dari kartaa, bal Mideeyow soo koob jawaabo.
Maya, iisoo koob su-aasha haddana.
Ama labadaba isku dar, ka waran dad labadaba isku dar.
Labada isku dara dira.
Maya, su-aasha hore waxay tahay maxay tahay sababta aad u diidan tahay nidaamkan? I mean, waad rabtaa inaad waxyaa waad kor martay, laakiin exactly sababta aad u diidan tahay maxay tahay? Ra'yigaaga aad u diidan tahay nidaamkan gooni uga baxo?
Maya, nidaamka SSC
Labadii su'aalood Mideeyo, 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 sug, sug. Guuladu labadii su'aal buu weydiiyay.
Maya, su-aasha kaliya faalmun baan ku dari lahaa dhowto dhinac arrin kale ku saabsan.
Ah, Guuleedo, ani I don't see it feasible, maaragtay. Qof marka uu isaga keligiis labada lug ku istaagi karo, aan dhihi karaa yes, maamul noqo, xuduudadaada protect garee, maamulkaaga dhiso. Laakiin dadan maxaa la dhahaa deerta heerkii ku heleen SSC oo la ogyahay Puntland inay ka dambeysay in la xoreeyo oo Laascaanood laga saaro, maxaa la dhahaa, SNM, and I don't think any istaahila because they don't seem to protect their own borders. Meesha Puntland aa joogta indirectly, marka inay la kala saaro waayo, ama waa Puntland sugtaan dhameeyo, ama waa meeshan waa maamul goboleed oo SSC oo keligeed that's capable of protecting its own borders, ama I see it as laba maxaa la maamul goboleed that's doing double dipping, ma garatay? Mar waxay ku darsanayaan Puntland, mar I don't see it sustainable, ma garatay? Marka ani waxaas dhihi lahaa meesha ha laga wada dhigo si ahaan jirtay Puntland, and waa anyways waa dad Hartiya, waa walaale ah. Yesterday iyagaa u hiiliyaan. Meesha Puntland ha laga dhigo, protect their borders. Haddii rabaan inay goonigoosad sameeyaan ama semi autonomous ama waxay rabaan inay siyaasadda isku fahmaan ha sameeyaan. Waxaan double dippingkan oo confusionkan ha la iska daayo.
Okay, Marka waa mahadsantahay walaasha jawaabta, laakiin laba arrimood baan ku dari lahaa.
May faham.
Mid, Puntland kama dambeyn xoreynta SSC, Puntland waa taageertay. Marka haddii la odhanayo dee dowladdii ku taageertay waa inaad ka mid noqotay. Kuwait waxaa kore xoreeyey NATO baa xoreysay, laakiin maanta waa dowlad madax bannaan oo dhisan oo NATOna waxba uma haysato. Adduunyadana dee koona kastaa tagteed cid baa cid caawisay, ama dagaal ha noqoto ama taageerada ay siiyeen markii xornimada doonayaan ha noqoto. Tan labaad oo aad leedahay waxa weeye nimankan waa niman Harti, in maamulka weyn ee Hartigaa ku biireen. Dee taas waa qabyaaladun. Min hartinimadu waxa weeye khasab maaha inaad isku ra'yi tihiin, isku dhaqaale tihiin, isku si wax u aragtaan, isku wax doonaysaan.
Marka dadkii because reerkaas la dhalato isku meel kasoo jeedaana raac, taasuna sabab dad loogu diido waxay doonayaan ma aha. Anigu waan kula aaminsanahay ra'yiga ah in the end Soomaaliya hadday qof kastoo Soomaaliya wuxuu wax ku noqon doonaa nidaam Soomaaliyeed oo jira oo maaragtay bouncer ka dhexeeya oo isdhexgal ka dhexeeya oo dhaqdhaqaaq ka dhexeeya oo walaaltinimo ka dhexayso. Laakiin intaan taa la gaadhin, waxa weye nin walba meesha uu degan yahay waa inuu ku nabad helaa oo cadaalad ku helaa. Sideebaad xuquuq ula qaybsan kartaa qofka? Sideebaad ula qaybsan kartaa qof kale haddaadan meesha adigu deganeed cadaalad ku haysan oo wixii kasoo baxayay gurigaaga aan madu madax banaanayn? Marka mana aha dee macnii qabiil kasta inuu tuulada uu degan yahay gooni uu kasta
Maya, ku jawaabaya may wax kalaa kuu sheegaya, wax kalaa ku raacinaya.
Ee wixaynu isku tuurtuuris bay noqotay.
Hadda maya, waa one minute, waa one minute le, waa one minute.
Hee, adigu bal qob haddaba, ninka Ismaaciil baa sugaya.
Decisionka inay Laascaanood laga taaga calanka, maxaa la Somaliland, decisionkaas waxay ka imaatay shacab ku nool oo garaado leh oo aqoonyahan leh oo siyaasi leh. In calanka laga taago Somaliland daraad waxaa sameeyey SSC ragga adeerta.
Maya, waa kuma khaldan tahay taas aan ku saxo intaa Aan ku saxo.
Sugda Maya, andhamay. Maya, andhamay, waa one minute le. Yesterday iyagaa decisionkaas gaareen.
Maya, waa ku khaldan tahay taa, aan ku saxo.
Sugde barame, sugde, decisionkaas iyagaa gaareen, iyagaa la dagaaltamay Puntland, iyagaa maxaa la dhahaa anaga ragganeeta aan maqsuud ku nahnay, raggaana isku dhaqan nahnay. Hadeertana ma arkino markii oo arrinta xunxalaabtay Puntlandaa soo gasha meesha, haddana waxay dhacwaa iloobnay walaalaheenay hartiyaa tihiin. Marka I see it as maamulkaaseeto, I don't see it responsible. Haddaan run sheegaya, ma garatay? I don't see it responsible. It's better for his own interest inay isku awoodooda isku wada darsadaan ama qof Dhulbaanta inuu madaxweyne inay hartinimo ay meesha ka dhigtaan, ay clear ka dhigtaan, ma garta, sida Somaliland camal, because Somaliland markii dagaalka gelaysa dad usoo
Somaliland isaaq may ahayn
Ma inaadar waan kuu sheegay dee meeshan waxaa ku jira
Waar bes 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 bes
Okay,
Fiqishin iyo Madhibaan iyo
bes. Maya, inaad samaysaa.
In yar un baan ku daraya, Lixlo, iga raali.
Eeg, hal su'aal baad weydiisay, dhowr su'aalood.
In yar un baan ku daraya, Lixlo.
Eeg, inaad
Maqlan space ka aamusan mise anaa wax maqlayn, wax maqli maayo.
May, Ismaaciilow, dego soo noqo, waa la hadlayaa. Uu ku siinaya fursaddaadana.
Lixlo, in yar ku dara walaal. Kelmad keliya.
Eeg, inaad eeg, guuleeda waad ku daraysaa, dhegeyso. Adiguna Deni ma tihid, isaguna waxaan ka wadaa adiguna Firdhiye ma tihid, isaguna Deni ma aha. Waxaani dadkaas bay ka dhaxaysaa inadeero. Marka labadiin waxaa go'aamin kartiin ma aha. Anyway, dadku hadalkiina nuxurkiisa way fahmeen. De wixii 9-kaa bilood meesha ka socday iyo siyaasadooda iyo ciddii loo helinayay, cidda u baahan maaragtay in hil la siiyo, waxaasoo dhan waa laga dherigsan yahay inaad waa fiidiyowadeedii iyo cadeymaheedii baa la hayaa. Marka let's move forward inaad please.
Anigu horta maya, qofka
One last baan ku siinayaa, go ahead.
Okay, marka qofka baniaadamka markuu ra'yi cabirayo waxaa fiican inuu information Maya, su'aal weydiin, ra'yigan cabiray waxaa fiican.
Laakiin su'aal ha weydiin. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu ka jawaabo. Go ahead.
Maya, qofka baniaadamka markuu ra'yi cabirayo waxaa fiican inuu information sax odhan maayo, laakiin information la isku halayn karo ku cabiro. Sool may bixin dad kale. Sool waxa weeye Ethiopia ayaa bixisay. Waa run gacan Somaliland Puntland ay ku lahaayeen, laakiin Ethiopia ayaa bixisay oo khasab ku khasabtay inay Puntland ku wareejiso Somaliland. Dadka degan Sool waxa weeye qabyaalad marka laga baxo, hartinimadu waa qabiil, waa dad, waxa waa isir, laakiin mabda iyo lahaansho iyo xoola qabsi iyo waxqaybsi ayaa meesha kasoo sokeynaya. Marka dantii mujtamaca meesha degan, dantii dalka, dadka meesha degan ayaa kasoo hormaraysa isirkii. Marka anigu waxaan aaminsanahay in the end Soomaaliya oo dhan, ama Awdal ha joogeen ama Maakhir ha joogeen ama maaragtay Jubbada Hoose ha joogeen, community kasta inuu dareemo inuu meeshuu ku nool yahay cadaalad iyo maamul iyo nidaam iyo awood ku leeyahay oo maamuli karo, taladeeda gaari karo, intaan loo gudbin Soomaalinimada iyo danta guuda Soomaalinimadana waa ka baxay.
Bes, aad baa umahadsantahay. War Ismaaciil, in badan baad sugisay wiilka codka, adiguna raali noqo oo ahayd. Soo dhow, Ismaaciil.
Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta lixda, waa mahadsan tahay. Subax wanaagsan ayaa cinwaanka ah, subax wanaagsan baan idin leeyahay iyo jimco wanaagsan. Dhowr arrimood baa laga hadlaya dhulka iyo maamuladan Puntland iyo SSC iyo Somaliland baa laga hadlayaa. Anigu waxaan ku darsanayaa SSC Dagaal badan iyo hawl badan bay soo martay. Markii horena dhul lasku haystay ay ahayd, sida maaragtay caalamka ay ugu diiwaan gashanayd inay maaragtay maamulkooda samaystaan. Laakiinse hadda maamulka muddo 2 sano ayaa loo magacaabay ninkan waa hogaamiye. Marka maamulkaasi uu hoggaaminaya Cabdiqaadir Firdhiye in sidiisaasi lagu daayo. Puntland iyo maamulkaasina way isku dhex jiraano, waxba hadda maaragtay sbc laguma kala guri karo oo dadka siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo wixii dhan baa is og. Waayo hadda maamul cusub oo hadda curdun oo la sameeyey weeye, dhaqaale ma haysto, eerboorro ma haysto, dekada ma haysto, dakhli meel kasoo gelaya ma lahan. Marka haddii la yidhahdo maanta ha laga saaro, waxaan u arkayaa maaragtay ilmo yar hadda dhashay oo meel cilaag dhigay oo kale. Marka sidaa darteed waa inay kasii mid ahaadaan Puntland, maamulkoodana uu jiraa. Cafwan, waxay u baahan yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca difaacda, kama maarmaan Puntland. Dadkii waa dad maaragtay hadda wax kala boobaya mise codad kala dhex taala maahan. Marka waxba maaragtay isbeysi lagu soo qaato macno badan samayn mayso. Taa waa tii Puntland iyo SSC. Tan Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland dagaalo badan iyo mashaakilaad badan ka bacdi, haddeer in dagaal kala galaan waxaa ugu wanaagsan inay maaragtay halkoodaasi maamulkan ina Cigaal waqtigiisii hadda xadka hadda ay joogaan bay joogi jireen oo Somaliland ku dhisnayd oo ku jirtay oo ku baraartay oo caadi iska ahayd. Waqtigii Gaariyaale ayay timid Somaliland gobolkan Sool. Haddeerna waa lasku afgaran waayo, waa laga saaray. Waxba codadii ay isgelinin, dhulkoodaasi ha dhistaan, maamulkooda ha samaystaan, wadooyinka hala furo, aan isdhex maro. Taasi xagga Somaliland taasaa u habboon baan aaminsanahay ra'yigayga. Tan kale, maaragtay dhulka Soomaalida waa wada leedahay, deegaanada waa lagu kala badan yahay, laakiinse nin maaragtay xoolaha Somaliland kasoo baxaya Puntland daaqaya, kuwa Puntland ka tegay baa tegaya kilinka shanaad, kuwa kilinka shanaad kasoo baxay baa Galmudug daaqaya. Dadku waa isleeyihiin, dad Soomaaliyeed weeye, laakiin arrimaha siyaasadda ayaa lagu kala duwan yahay. Maalin dhawed waxaa dhacday nin Abgaala baa Kismaayo iska soo sharaxay, waa tii lasoo tarxiilay, laakiinse awal wuu ku noolaa, ganacsi wuu ku haystay, beer buu ku lahaa, waa iska raax noolaayo, dadka lama haysan, laakiin matalaad kuma yeelan karo. Shacab weeye, meeshaas waa lagaga badan yahay, halkooda ay joogayaan. Haddii nin maanta reer Jubbaland uu yimaado Hirshabeelle oo beer ka samaysto, beertiisa xor buu yahay, xoolihiisina xor buu yahay, deegaankiisa xor buu yahay. Laakiin siyaasadda ilaa la gaaro qof iyo cod haddeer oo meesha 4.5 ah meeshaan kasoo dhexbaxaya macquul ma noqonayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu sida hadda maanta ay u dhisan tahay loo kala joogo ha loo kala joogo ilaa ay nabadgelyo fiican la helayo, la is aaminayo oo reer walba deegaankiisa ha joogo. Waad mahadsantihiin.
Aad bay mahadsanta Ismaaciilow. Wiilka ugu qoran tahay codka Somali State, soo dhowanaadar.
Walaal, waa mahadsan tahay Lixlow. Akhyaarta kale ee meesha ku jirtana dhammaan jumca mubaarak baan leeyahay. Nin qodobka qodobada laga hadlayay waxay aniga ila tahay SSC fikro kala duwan oo aragtiyo kala duwan baa yaa la wadaagay, laakiin waxaa nuxurku waxa weeyaan ayagu maxay rabaan dadka deegaanka degan ee jamaahiir. Hadday rabaan inay Somaliland ku biiraan iyo hadday rabaan inay Puntland ku biiraan, hadday rabaan inay iskooda biiraan, taa unbaa la raaci un. La dhihi mahayo aniga caqligayga wuxuu keenayaa maadaama ay heer hebel qabiil wadaagaan, waxaa lamana kari kara. Hadda maanta hadday garaadadu damcaan dadka jamaahiirta wuxuu raba inay iskood u istaagaan, inay Puntland la heshiiyaan ay ku biiraan, sabab kasta oo ay haystaan, xamaasadda markaa jirta iyo dadka waxay jiraan waa muhiimka. Marka waana adduunka o dhanna waa sida xaqa aaya ka tashow waxaa loo yidhi ee loogu daray charterka Geneva Conventionka iyo Qaramada Midoobay in aaya ka tashi, inkastoo ay macno ahaan aysan meelo badan uga jirin, haddana wax loogu daray waxa weeyaan haddee ruuxu markan saacadda la taagan yahay wuxuu asagu maslaxadiisa u arko, hadday doonto xaqiiqatan markii laga fiiriyaysa noqoninba unbaa ugu muhiimsan. Marka dadkan aqlabkooda meeshay u bataan unbaa ayaga unbaa tegi. Midda labaad, doodii kale mar dhaweyto aan dhegeysanaya rabo inaan usoo qabsaday waxa weeyaan, ninbaa wuxuu yidhi, ma garanayo ninka magaciisa hadda, check miyaa ugu qoraa?
Jagna jagna jagna.
Dadka deegaanka degan ee qabiilka, tusaalahaan Habar Yunis oo kaleeto, dhulka ay degan tahay ama Garxajis ama Dhulbahante, haddii laga helo khayraad dabiici ah sida shidaal iyo wax lamid ah, ama dhulkaba haddii la doonayo in maalgashi laga sameeyo, dhulka bannaan ee iska cidlada ah ee hawdka ah, waa inay dadka ka iibsadaan oo ay ayagu ay lacag ka bixiyaan. Arrintaas Waxaa fiican in lagu fiiriyo sharciga adduunkan hadda aan joogno. Laba sharci unbaa inta badan ka jirta, wax cusub dee anu ma sheegin. Sharci waa midka Islaamka inagu dee aaminsannahay, oo diinta Islaamka waxay ka qabtaa dhulka iyo sida lagu mulkiyo iyo qorshihiisa. Waxay ka diyaarisay standard operation procedure dheer oo loo maray ka diyaarisay iyo steps oo qof sidaad ku mulkiyeysid iyo sida lagu waayahayo. Ta kalena waxa weeyaan waa dowladnimada casriga ah oo ah heshiis bulsho oo lagu heshiiyey, nooc siduu doonaba ha ahaadee, dowlad dadku intay isugu yimaadaan, nooc dowladnimo ama dowlad heer deegaan ha noqoto ama heer dal ha noqoto, in lagu heshiiyo. Labadaasi anuu midna kuma arag in dhul dhan oo open land ah inay intay dad qabiil ah oo markaa sharci u qoran oo lagu kala baxo oo aan jirin ay dhahaan dadka wixii dhulkan yimaada aan ka iibino. Haddiiba loo badaayaba ayaga laftigooda yani aan ku kala baxin. Tusaale ahaan dhulka hadda udhexeeya Garowe iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood oo kale, haddii la yidhaahdo Dhulbahanta iskale, ciddii damacda inay maalgelin ka samaysa Dhulbahanta lacag ka siinaya ka iibinaya, waxay noqonaya Dhulbahantii laftooda maxay ku kala lacagta ka soo baxday, kharash ka soo baxda, si ay u qaybsanayaan, yaa heerkeele jifa. Xataa haddii la jifa hebel baa u siilay, jifa hebel lafteeda dee hal meel ah kama godo, waa dad fara badan. Marka dalka nooc uu noqo, dalka guudna sharci buu ka yeelan, sharci buu ka leeyahay oo shuruuc laga samaystaa. Tusaale ahaan dalka sida loo maalgashado iyo sida dhulka lagu mulkiyo. Deegaanka, dowlad deegaanka ama stateka meesha jirana ayana sharci bay ka samaysan karaan oo kii dalka aan kasoo horjeedin, laakiin si gaara sida Maraykanka oo kale stateyada kala duwan yihiin. Magaalada marka ay dhulkaas hoos yimaada ee maamulkana asna sharci sii hoos kusa ama degmada. Tusaale haddaan usoo qaata, ani dalka aan joogo ee Etoobiya oo kaleeto, wuxuu leeyahay sharciga dhulka maamulku wuxuu leeyahay dhulka waxaa iskale dowladda. Sidiisaba dhulka dowladda iskale. Muwaadinku wuxuu yeelan karaa laba waxyaabood: wuxuu yeelan karaa beertiisa iyo guriga uu degan yahay. Wixii kale intaa ka soo haray dowladda iskale, laakiin waxay dadku leeyihiin isticmaalka. Isticmaalka waxaa weeyaan waad iibsan kartaa, waad canshuuran kartaa, muddaad yeelan kartaa, laakiin second kasta oy dowladda u baahato, daqiiqad kasta oy dowladda u baahato ama maalgeliyaha ama haka siisee, dowladda kama iibsan kartid. Ayadaa ciday doonto siinaysa, ciday doontana siinaysa. Xataa waxay xadiday dowladda Etoobiya milkiga uu qofku yeelan kara 121 sano wax ka badan dhul hal mulki kuma wada jiri karo oon ka dowladda ahayn. Tusaale, haddii ninku qofku uu dhul leeyahay, da'diisu hadday ku sinto maalinka, waa waqti koley la qiyaasay, maalinka uu qaan gaadhay ee wax milkiyi karo iyo maalinka 121 jiro hadduu dhaafo, sharciga dowladda in marka loo habartay habartay iyo loo sameeyo, loo practice gareeyo oo loo daayo bal intu ka dhimanaya mooyaane, dowladdu waxay u leedahay xaq. Qofku hadduu 121 sano dhul mulki lahaado, dowladdu kusoo wareegaya. Waxaana loogu talagalay qofku markuu dhinto dee dadka dhexalkiisa la wareegaan, halkiis bay kasii soconay, inay sidaa ku socoto oo loo xaqiijiyo dadka inay dhulka dowladdu leedahay. Marka halkaas intaasaan rabay inaan ku daro labadaas sharciya keli ah.
Aad ba u mahadsan tahay. Waa wey waxaas anigu kale waan ogaaba de. Waxaan xasuusanaa maalmihii dhowtay Somaliland ay xagga macdanta baagas ee shidaalka ay isdhahday shirkadii Genel Energyga ay maaragtay ay rabtay inay shidaalkan soo saarto. Waa ogtihiin de waxay dowladda ay ku baaqday, dowladda Xamar joogta ay dhahday may, waxa weeye sharciyadii caalamkaad maaragtay kasoo horjeesanaysiin, ma soo saari kartiin, anakaad saxiixa iyagun baa shaqeynaya. Marka de waynu ognahay, waxaan waa la wada ogyahay. Anyway, Aswad baan siinaya. Aswad, welcome, welcome baan kulay, soo dhawow. Yes.
Waa mahadsantahay adeer. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta. Runtii wax saa u weyn uma soo qabsan. Laakiin waxaan rabay inaan sheego maamulka SSC Khaatumo runtii waa maamul la siman maamul goboleedyada ka jira dalka. Cidnana dee kuma dhul ay leeyihiin iyo magaalo ay leeyihiin ma sheegan karto. Dowladda Puntlandna runtii waajib ay dadka shacabka ee reer SSC iyo maamulka SSC uu ku lahaa unbay gudanaysay, ma ahayn nidaam siyaasadeed waxay u dagaalamayso, waana wax lagu lahaa oo waajiba looga fadhiyey oo qabal yahay. Dadkan marka Systemkan isdaba wada ee politicalka ka raadinaya Puntland baa halkan ku dhimatay iyo Puntland baa saa ku noqotay, wararka warxumatashiilka ah la iska daayo. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul, Puntlandna waa maamul, waa la laba maamul oo derisa, laba shacaboo walaalo ah, waan sidaan hore u sheegnay. Marka ilma adeeryaalow, hadalladan ma aragtay deelqaafiinta ah ee meelaha lala wareegayo ha laga daayo maamulka. Maamulkani soo dhoweyn buu ummadda Soomaaliyeed ka mudan yahay. Ninkii mucaarada iyo ninkii muxaafida isagay u taallaa, laakiin Puntland iyo SSC waa laba maamul. Never inaan la kala qaadin, inaanan la kala bahalkaynin, la kala gurgurin maaha. Puntland waan ognahay meeshaas waxa ay gashatay dadka reer SSC, waana wax runtii waajib oo lagu lahaa in horta taa loo garto baa muhiima. Marka hadallada deelqaafka ha laga daayo. Maamulkaas waa dhisan yahay, wasiiradii buu leeyahay, madaxweynihii buu leeyahay, ku-xigeenkii buu leeyahay, golihii baarlamaanka buu leeyahay. Marka ha laga xishoodo. Waan islaamaya.
Okay, wiilkaa reer maxaa muxuu ahaa Buuho lahaa, magaalada Buuho ka yimid. Warniyada aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeye Puntland maaragtay, Puntland de waa horta maamul weyn, waa almost dowlad weyn mogtin. Puntland waa traffic baa ka maqan iyo doorashooyinkii dimuqraadiga un, laakiin sida kale oo dhan way u dhammaystiran tahay. Anigu kolley waxaan ogahay in Puntland beelo aada u fara badan oo aan harti qur-aan inaan degnayn. Marka Puntland waxa weeye waa maamul aada u weyn weeye, almost dowladda ayna sheegi weeye. Marka waa arki doonaa wixii mustaqbalka dhacaa, laakiin anigu kolley dagaal kale rajeyn maayo, moogtahay. Ya dagaalku waxa weeye warniyo rag badan oo Soomaalida dhintay ya afar xaaslayaal baa noqon doontiin mardhow insha Allah. Anyway, warniyo daily bayna la joogeen. Ismaaciilow, nimankii Awdal bay iyaguna arrimahoodu karkarayaan. Ya aniga qaaran ogahay wallahi.
Maya, anugu Somaliland si ay u degto maamul goboleed oo Somaliland awdalna statekooda ha qaataan.
Ismaaciil, anaa su-aal ku weydiinaya, su-aal fiican baa ku weydiinaya, in badanaa niyadda runtii ku hayay. Su-aashu waxa weeya, buuggan furan ee lama aragtay weli waa u furan yahay in maamulo cusub oo federaalka hoos imanaya diyaar baa loo yahay? Ila wixii ma xidhna waa ognahay. Buuggaas goormaa la xidhaya? Ma SSC baa ugu dambeynaysaa mise waxa weeye marka Awdal soo gasho, mise waxa weeye like goormuu xidhmaya buuggani? Way waxaan aaminsanahay anigu buuggaasi weligii inaanu xidhmay. Kuwan SSC hadday hirgalaan ugu yaraan 10 kala ka dambeeya.
Waa run weeye, buuggaasi ma xirmayo.
In la xidho u baahan yahay, soo maha?
Ma buuggaasi ma xirmayo, waxaan u malaynaya Ma ha furnaado, waayo hadda waad ogtahay Hiiraan State baa soo socota iyadana oo miiska garaacanaysa, Awdal State baa soo abaabulaysa, Garxajis State baa soo socda.
leenahay.
Ha furnaado buuggaas marka, laakiin
Ilaa imse kale buugu qaada? Ilaa imse kale maamul gobol? Ma shan kale, ma 10 kale?
18 gobol wey Soomaaliya. 18 gobol hadduu doono waa qaadi karaa, gobol kastaba inuu maamul samaysto oo gooni noqdo.
Ana xaga badan gobol walba inay laba maamul goboleed yeelato.
Ha, maamul 18-ka gobol waa in maaragtay gobol kasta maamul samaysta oo dowladda wax isugu yimaadaa, taasi waa suuragal weyn. Laakiin anigu waxaan u malaynaya reer Awdal abaabul way wadaan, laakiinse dad haddeer maaragtay xag military ahaan u diyaarsan ma ahan, xag siyaasad ahaan bay isu dhisayaan.
Gofana uu ku dhegeysanyaa, la soco.
Ha, ma mushkil, hay dhegeysto. Dee saan sheegayo wada saan anigu ila tahay wey, ra'yiga baan ka dhiibanaya anigu maaragtay dee ma wax kale kama sheegayo. Siyaasad ahaan bay u diyaar garoobayaan, laakiinse military ahaan weli uma diyaar garoobin. Marka waxaan leeyahay Somaliland madaxweynena way ka soo mareen oo sida maaragtay dee hartiga oo kale lama riixi jirin awalba. Awood qaybsiga Soomaaliya markii la yidhahdana waa isku qayb weeye. In maaragtay maamul hoosaad la siiyo oo ay Somaliland ka mid ahaadaan, hadday doonaan Soomaaliyada kusoo biiraan waa caadi wey, laakiinse dagaal inuu meesha ka dhacano maaragtay kuma taageerayo. Dagaal inuu dhaco ma rabo, waxaan rabaa nabadgelyo ku wada noolaadaan.
Anigu kulli shakhsiyan ma islihi in Borama la weerari doono oo ya ma islihi, waayo aad bay uga duwan tahay arrinka Laascaanood especially.
Dee markaa waa arki doona, waayo Borama dee waxa weeye 32dii sane Somaliland dhisnayd mid bay ka ahayd gobolka oo dhan. Awdal baa ka mid ahaa, laakiin Sool oo dhan kama mid ahayn Somaliland system ahaan ama dowlad ahaanba. Marka waynu arki doonaa. Waxa weeye Awdal waxa weeye waa arrinkeedu runtii dabaysheeda waa la arkayaa waxa weeye, laakiinse haddii maaragtay ay xaggooda xoogeystaan, kolley dhibaatooyin waa dhacayaan, kolley dhibaatooyin waa dhici karaan. Waxa weeye iyagaaba iska hor imanayaba, waayo qaar badan oo waxaa jira systemkan jeganismka ku faraxsan oo maaragtay arkay inay halkan biilkooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin bayna ka heli karaan oo u dagaalamaya maaragtay dowladaaska jeganismka ah. Marka waa arki doonaa de hadday reer Awdal u diyaar yihiin inay sir dildilaan oo ay de guusha ay saa ku heli karaan sidii nimanka Dhulbaantoo kale oo ay horgalladooda ay iska celiyaan, waa diyaar weeye de, diyaar weeye baasha. Baasha xanuun
Waxaan ku weydiiyey aaway ciidankii Gacan Libaax ka waran?
ciyaar kuma timaado.
Buurta Gacan Libaax raggii saarnaa ma soo degeen mise way saaran yihiin?
Inaad ugu dambeysay
Aaway doorashadii Somaliland xagee maraysaa?
Doorashadii Somaliland reer la dhahaa War Jeclaa maaragtay maxkamadii sare noqday. Guddidoodii baa intay la boodeen bay yidhahdeen, wow, doorashada ta madaxtooyaha sanadka dambe dhacaysa wuu ha. Anyway, aniga I don't trust them, laakiin waa arki doonaa. Kolley waxaan moodaa in Wadani uu aqbalay, uu cid aqbalay, dhowr kale oo ururana ay aqbaleen, including Maxamuud Xaashi. Ninkii Professor Samatar waa ka biyo diiday iyo nin kaloo la dhaho Cabdilaahi Darawal, xisbi kala isaguna wataa. Marka waa arki doonaa. Nimankii kale Gacan Libaaxna arrinkooda wuxuu marayaa dee meeshii waxa weye buurta waaba la isku guurguursanayaaba, aroosyaa ka socda, maalin gawaadho baa la xadayaa, maalin ciidan, like meesha waxa weeye arrimo aada u waaweyn baa ka socda in adeerow. Marka waa arki doonaa say wax u dhacaan. Guddidiga xajisan waxay isku dayeysaa inay nimankan ay dhacdo bal soo dego isdejiya. Iyaguna waa diidan yihiin. Shalay ugu dambeysa waxay lahaayeen maya, Muuse Biixi ha dhaaf marka ugu horeysa, kadib baynu soo deginaa, isagaanu iska celinaa. Marka laakiin waxay ku dadaalayaan inaan xabadun dhicin, iyagana ciidan kale maaragtay degaankooda la keenin, nimanka kalena ay isxakameeyaan. Marka waa adag tahay, waa hard situation. Marka waa arki doonaa say noqoto. Kolley anigu ma islihin Muuse Biixi inuu ciyaar ciyaar ku tegay. Ani waxaan aaminsanahay ninkaas in waxaanan xabad ahayn inaanu ku tegeyn, waayo qofku markuu ogyahay inuu dulnimo badan uu sameynayey, ninkaasi dulnimo badan buu 30 sano sameynayey, reeraha uu maaragta dagaalo sokeeye geliyey. Waxa weeye Daahir Riyaale Kaahin runtii anigu aan shaqsiyan u aqaana nin fiican oo madaxweyne fiican inuu ahaa, horumar fiican iyo wax badan ba sameeyey, ayuu maalin walba dhihi jiray daalim weeye. Marka haddii dee Daahir Riyaale Kaahin daalim ahaa, isagu muxuu noqonayaa, soo ma? Marka waa arki doonaa. Ninkaasi cayaar cayaar ku tegi maayo, cayaar cayaar ku tegi maayo. Laakiin maanta kolley waa la kibir jabiyey si fiican weliba. Ismaaciil, aan waxaan ku daraya inaad beryahan Hargeysa iyo ciidankaasi loo jebiyey, dadkii xor bay noqdeenba. Xorriyadda Hargeysa maanta iyo Somalilandta intii maaragtay dee intii yaraada isu soo hadhaba ya intii isu soo hadhay xorriyadda ay dareemayaan ay haystaan. Halkii la dhihi jiray, ah wallahi dad Facebook wax kusoo qortid ciidan baa gurigaaga jooga, hadda makhaayadaha wax walba waa laga sheekeeyaa niyahow. Xorriyad fiican oo macaan baa jirta. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliyey niyahow, kun jeerna anu waan sheegay, war niyahow, Soomaali ciidan iyo military iyo waxaa uma baahnaa, nin walba wuxuu doonaa sheego. Waayo Soomaalida waa dad hadaladoodaas ka kulul moogta, laakiin ma isdilayaan. Waxa weeye waxaanay jeclaan qura in la cunuqabateeyo, la dhaho carsaa iyo saas sameeyo, waxaa qor. No, ma Ilaahay baa tagu ku leeyahay. Ninka Soomaaligaana hadda dhimasho ka baqi maayo, maxaad samaynaysaa marka? Waa inaad afkiisa unu deysin, wuxuu doonaa ku hadlaan. Marka Ismaaciilow, maanta Hargeysa waa magaalada ugu xorriyadda badan inaad, alxamdulilah, the best city ever wey hadda ya Hargeysa iyo Berbere iyo Burciyo xorriyaddan iyo Dhulbahaanta aad baa mahadsantihiin. Ya yaan soo dhaweeya Hushra, welcome. Cabdiraxmaan baa soo dhaweynaya, Cabdiraxmaan baa jooga. Cabdiraxmaan oo soo dhaweey.
Niyahow, ma fahmin waxaad u leedahay Dhulbaanta waa mahadsantihiin.
Hadalku muuji nuxurkiisu.
Calashaan wuxuu u jeedaa nimankii, maxaa la oran jiray, hebel waxba dadban, nabadgelyada dadban way ka adkaadeen, saasaan jeedaa.
Cabdiraxmaano, ma xasuusataa nimankii, maxaa la dhihi jiray, sirdoonka lexsan, nimankii dhar caddaa ee dadka Facebooka marka wax ku qoraan ka dabal ordi jiray, xirxiri jiray, wax iska dadka laalaadi jiray, dhibaatooyinka waxay doonaan dee waad la wada socotaa kolle wixii meesha ka dhici jiray. Dee inaad wixii oo dhan maanta ma aragne, alxamdulilah. Anugu dadkan la hadloo dhan waxay leeyihiin xorriyaddii baa naga badatay bay leeyihiin, maasha Allah.
Maya, rather than horta de factiska meesha yaalla iyo waxaad isku duweysa isma laha. Laascaanood dhexdeeda dee dhacdooyinku way soo eegyihiin oo dadka sirdoonka laxsan kolley de magaca inagu maula baxnee, may ahayn dee sirdoon jira may ahayn. Inama yaryaroo waxay ahaayeen dee iyagu waxay taagtooda sameynayeen. Capacityga jiray dee Dhulbahanta isagoo waxba kama qaban. Hargeysa iyo Burco iyo dee Berbera iyo Ceerigaabada waa joogaan dadkii weli. Arrinta kale ee disasterka ahayd ee dee Laascaanood ka dhacdayna, Dhulbahanta dee mahadnaq kuma lahayn, nin ay dowladda isdilayeen buu ahaa. Kasigoo sigii ka dhashayna weeyaan siyaasadda uu ku hogaaminayo dee xukuumadda Somaliland ay ku hogaaminaysay bay ahayd. Ma qabo dadku kolley meelo fara badan bay wax ka eegaane midhaha ay dhalaysay waxyaabo tacbiira meel walba waxay jirta. Dowladdii Soomaaliya waxaa jiri jirtay qole la odhan jiray guulwadayaal. Dee markii ay koonfurtu dagaalu ka qarxay, waqooyiga ka qarxay, dee guulwadayaal cid ka sheekeynaysa lama maqal. Ee guulwadayaashu waxay ahayn dee niman u tuma madaxweynaha markaa haatan joogay, sacabka u garaaca, ciddii kasoo horjeeda guriga ugu taga, ilaa 90 uu ka cararayay. Dee waqtigii 1991kii uu ka cararayay Maxamed Siyaad Barre, dee waa joogay. Marka inta badan dadka madaxda iska samaysta waa dad inta badan sacabka u tuma oo iyagu intooda badan haddii realityga tagto sacab booliiska ah. Laakiin realityga inaad ku compare garayso wixii Dhulbahanta meesha ka dhacay, disasterkii ka dhacay, aad moodid weli colaadii inay taagan tahay, wacyigay leexinaysaa kolley lixlow sanadu arko. Kolley meeshiinan wax ciwaana kuma arko oo lagaga hadlayo, maadaama ka hadlaysan si guud iyo si generally. Waxaan arkayay niman xildhibaano ah oo yimi Laascaanood oo xildhibaano federaal ah. Arrimaha cajiibka ee meesha ka dhacay ee sawirka toosan meesha ka dhacay waxaa kow ka ah in annaga hortay Laascaanood in Dhulbahante, anigu ma hadalka kama leexleexdee, in lagu soo jebiyaan. Horta waxyaabo badan bay ku fiicnayd oo waxyaabo badan baaban ku baranaynay. Kow, labo, nimankaa yimina sawir kaloo ayay dowladda federaalka ka sideen, taasina annaga sawir qurux badan oo diplomatic meetingka marka layskugu yimaado compromise fiican bay noo goynaysa. Taasina waxaanay kow ka tahay tiro 60 ah ama ku dhow 70 xildhibaana baa yimi oo dee ka socda dowladda federaalka ka socda, xildhibaano dee si sharciyan lagu doortay ah. Taasina annaga markay noqoto win win solutionka arrintii dowladda federaalka naga dhexaysay, waxa ay noo goynaysaa qiimo aad u sarreeya. Anigu markaan ka hadlayo ma arrinka xabadda, laakiin waa arrinka miiska iyo wadahadalka. Anigu kolley si diblomaatiga markaan u eego, wax fiican bay annaga noo goynaysaa. Taasi waa mid. Maxay credit u noqonaysaa reer Laascaanood? Kolley anigu reer Laascaanood iyagaa maanta gacantooda ku haya deegaankoodii. Nin xildhibaana oo isaga qudhiisi dee Muqdisho ku ah lagu ilaaliyo, kolley uma qabo anigu inuu wax ka qaban karo Laascaanood arrimaha yaalla. Waayo Laascaanood waxyaabaha maamul marka la sameynayo ugu horeeya waxaa kow ka ah inuu helo aliqtisaad, waxaa loogu yeero dhaqaalo inuu helo. Hadduu dhaqaalo helana, meel dhaqaalahaasi aanu noqon cid dhaqaalahaasi aanu isku halayne, isku halayn la'aan ahe, waa inuu isku halayn yeeshaa oo ay kow ka tahay dee ilaha dhaqaale meelaha laga helo ay kow ka tahay. Taa marka laga yimaado, in uu nabadgelyada gudihiisa uu ilaashado oo dadka gudihiisa ku wada nool ee maamulkaa wadale ay kala baxsadaan oo aan iyagu gacanta isula soo jeesan, maadaama marka hore hal meel u wada jeedeen oo ahayd inay Somaliland iyo meel ay iska saaraan, laakiin iminka iyagoo keliya ayaa isku haraya. Sidii maamulkaa ay dee u noqon lahayd dad state, waxaa loo yaqaanaa marka wax la dhisayo, maamulada la dhisayo, waxaa loo yaqaanaa national building baa loo yaqaanaa. National buildingka ay ku guuleystaan, administrationkana ay daadejiyaan.
Taasi waxay u fiican tahay hadday federaal ku biirayaan iyo hadday meel kale u kacayaan in iyagoo dhammaystiran oo kala socon ay meel hal meelaa wada qabtaan. Waana ku taageersanahay anigu in iyagu wax samaystaan, maamul ay leeyihiin oo iyagu gacanta ay ku hayaan. Arrinta kale aan doonaya inay kusii noqdaan waxa weeye arrintan xildhibaanada ah. Xildhibaanadu waxay caddeeyeen intii Somaliland nacbayd ee aan ogolayn, magaranaysa, ayaa meesha yimi. Taasi annaga markay noqoto, marka wadahadalka miiska la yimaado, maxaynu ku wada hadlaynaa? Adoo dee miiska taalanaya dhulkaygiiba dee idinka oo dee mudiicnuga ha timaadeen. Marka creditkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay iibinayeen lahaayeen waqooyi dhammaystiran baanu doonaynaa inaanu ka wada hadalno, taas inay beenowday oo dowladda federaalku ay ka baxday. Waayo dee xildhibaanka diyaaradda ka soo qaatay Muqdisho ay yimi Laascaanood, dee dhaqaalihii dowladda federaalku ku yimi, walow sponsorka xildhibaanada qayb ka mid ah ay lahayd nimankii Nabad iyo Nolol ay qayb ka yihiin. Waan ogahay anagu lacagaha ugu badanna sponsorka Qatar ay kasoo shubeen. Qodob kalena wuu jiraayo, xildhibaanadii meesha mariya hal nin ayaa jira oo fariin sida, maa garan maysaane, mana doonaya inaan sheego. Halkaa nina fariinta wuxuu ka sida Xasan Sheekh Maxamuud. Kolle cidduu fariintu ku socotayna wuu gaadhsiiyey. Kolle xalay fariintii wuxuu ka yidhina dee kolle qolayaha maamulkaa samaystay bay u taallaa, laakiin inta kale waxay ahaayeen sacabooley dhaqaale lasoo siiyey oo niman ay sponsor garaynayeen. Dee ma garanayo creditka ay u goynayso, laakiin reer Laascaanood iyo qiimo badan bay ugu fadhida, waana de hadday iyagu hambalyo u arkaan ku mudiic noqon maayo. Arrinta kale ee colaadda iyo Somaliland ka dhexaysana, dee Somaliland meesha reernimo ugama dagaalamayn. Dhulbahantana dee marka hore isagoo socda reerka Dhulbahantaha la yidhahdo, gobolka Sool si guud reer Jaacsiyaad la yidhahda baa degay, ama Dhulbahanta si guud, yagaa Somaliland yimi. Markay imanayeen yagaa heshiiska la galay. Somalilandna marka horeba meesha waxay ugu socotay waa qaab safargantigeeda ay ku ilaalinayso oo ay dowladnimadeeda ku ilaalinayso. Inanka dhintay ee maanta ku dhintay Laascaanoodna de wuxuu u dagaalamaya dalhaan. Destinationka loo socdayna wuxuu ahaa in dee xuduuddii iyo dalnimadii la gaarsiiyo. Waa laga yaabaa dad badani inay israhdaan, war Somaliland Laascaanood xuduudan keliya maxay ahayd ay ilaalinayso? Weligeed gobolka Sanaag meel ka shishaysa oo deegaanka ay Warsangeligu degaan ay tagtay ma jiro. Maxaa Laascaanood oo dhan ku koobay bay isweydiinayaan. Taasi daruuri waa su-aalo meesha yaalla. Marka maamulada Somaliland soo maray, ragga maamulaya baana halkaa dhigay Somaliland qaybo ka mid a. Laascaanood inay xitaa halkaa gaadho oo qaybo ka mid a halkaa ay gaadhaan, ragga meeshaa jooga ee maamulka gacanta ku haya baa kowka ah. Laakiin Somaliland midun baan idiin sheegaya: haddii maamulkeedu isbedelo oo raggii ku habboonaa yimaadaan, ma iyagu dumiye Somalilandta magaceeda la yidhahdaa oo gacantooda ku dumiye, mise inay cid kale kusoo duusho oo ay dumiso? Ma dhacayso inay iyagu intay cid kale kusoo duusho oo ay ka adkaato, weliga dhici mayso. Laakiin inay iyagu dumiyaan oo gacantooda ku dumiyaan, sida imkaba Laascaanood ka dhacday, oo dee Muuse Biixiyo tiimkiisaa dumiyey run markay noqoto, oo gacantooda ay ku dumiyeen. Marka cumuuman arrimaha noocaasa inta badan inaan lagu dagmin oo qofku aanu iswada dhiibin, oo de shalayba markii Somaliland la dhisayey rubbaa wanaagsane, dee daaraha Hargeysa iyo Burcayo ku yaalla iyo Berbera way dusanaayeen, maantana way dhisan yihiin. Waa lasoo abqaalay, systemyaa la dhisay, national building baa la sameeyey, reconciliation baa la sameeyey, ummadii baa laisu keenay, intaasoo dhan waa la gaaray. Ilaa hadda Somaliland waxaa ka dhiman wax loo yaqaano state building, wax loo yaqaano in maamulkii la daadajiyo oo uu dadkii u qaybsamo oo layskugu yeero oo laga balse wuxu qaybsanaa sidee Somaliland la wada leeyahay heli karnaa. Waana halka fashilka Somaliland uu ka yimi. Cali Khaliif Galaydh oo ahaa nin Somaliland wada leeyahay mar doonayay, waa meeshu dee labada sano isagoo u socda heshiiskii uu la galay uu ku dhintay isagoo aan lala gelin. Marka ilaa arrimahaasoo dhan la dhammeeyo oo aqoon lagu dhammeeyo oo wadahadal lagu dhammeeyo oo afkaynu naqanin lagu dhammeeyo, Somaliland ma noqonayso sida la rabi. Taasna waxay iman kartaa markay yimaano dadkii kursigan xaqa u lahaa, waana imanayaan oo cajaladaa wareegaysa maalinba nin bay keenaysaa. Laakiin arrinka ah Dhulbahantaa Somaliland ka guulaystay, taa Dhulbahanta uma aqaani dad shisheeye. Haddaan islaynayo iyo anagoo aan dowlada jirin bay isleyn jirin dadku oo reer isu leyn jireen oo waxyaabo kasii ka nacasisnimaa laisku leyn jiray, daaqaa laisku leyn jiray, biyaha laisku leyn jiray, kumanaan kunoo qof baa laiska dili jiray. Tani tiima dhaanto oo laisku dilayay, laakiin caqlan marka siraaxigaa lagu fikirayo, dagaalkaasi dagaal mar walba laga baaqsan karayay buu ahaa oo isagoo la wada hadli karayay xabad la riday. Iminka macalasaf wixii dhintay way dhinteen. Iminkana inta dhiig la badbaadin karayo In la badbaadiyo, wadahadalka miiskiisa la iskugu yimaado ayay mar walba wacan tahay. Sababtu tahay qofka inta ood wadaag tihiin oo aad wada degtaan ma kala maarmaysaan. Laascaanood Hargeysiya Burco kama maarmayaan. Wiilka Burco iyo Hargeysa joogana Laascaanood kama maarmayo, because of waan wada degnaa, dhiiga dhaqan baa inaga dhexeeya. Nolosha adduunkuna maanta waa ogtihiin waxay ku socotaa waxa la yidhaahdo inay dadku soo ururaan oo dunida shabakad noqoto. Waa ogtihiin dadku imika maanta de waxay samaysanayaan inay fabrikis waa maqashaan waxa la yidhaahdo. Dadku dunida waxay ogaadeen inaanu qofna isbixin karin. Shiino 2 billion maraya ku dhow baa doonaya inuu iyo Hindiya maanta doonaya inay samaystaan cilaaqaad, inay dad gaashaanbuur la yeeshaan. Soomaaliduna waxay kusii fikiraysaa xagga kale inay iyaguna dib isu sii yaryarayaan. Geeska waa ogtiin dadka ugu yar baynu nahay. Run marka la isu sheego, Soomaalidu waa dadka ugu yar, laandheero maaha, waa laangaab. Soomaalidu 100 milyan oo maxay ahayd Etoobiyaan ahayan kaa xigay iyo Kenyaan oo dhowr iyo 30 milyana. Markaa Soomaalidu iminka intay iska dilaan marka laga yimaado, waa dad xitaa iyagoo kala dowlada ah macaamili karayay, wada hadli karayay. Waa aragtay reer galbeedku markay dagaaladii labaad dunida galeen waxay samaystay boqolaal xarig oo aanay isku dili karin, hadda la dhahdo cunaqabatayn, cambaarayn, waxyaabahaasoo dhex weyn waxyaabay dagaalka ku kala baxsanyihin. Laakiin qofka Soomaaligii marka hore laisma fahmo ilaa iskashaan. Qofka Soomaaliga marka koowaad kacbaa is odhanaysaan, markay boqol kala dhitaan baad caadi u wada hadlaysaan. Laakiin inta ka horeysa qofka Soomaaliga abuurkiisu marka hore iimaanku ka maqay inaad wada hadashaan, war mayaysan ka daa, may ma soconayso. Marka inta badan arrimahan Soomaalida iyo dagaaladeedu waxay ku salaysan yihiin seasonskan isiri. Marka qofna yaanu ku fogaanin berri kuwaa islaynaya xabadda isula dhacay ee maanta Laascanooda guumays la isu fadhiye, laamiga la xidhay ee ciidda iyo carakaawada lagu shubay, yooma min ayaam iyagoo Hargeysa iyo Laascanood ka qoslaya waa arki doontaa. Sababtu tahay dadkani meel kale tegi maayo, maba kala maarmi karaanba. Waa arkaysaa dee sida dee marka horeba loo wada noolaa, shalayna saas kale isu dilay. Aadna waa mahadsantihi.
Cabdiraxmaan oo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye kugu ixtiraamaya aragtidaada, laakiin se inaad Etoobiya 100 milyan ma degna. Imise jeer baan inii sheegaya, Etoobiya 100 milyan ma degna, 40 xitaa ma dhamo. Waxaan dhaqaalaha adduunka beenbeenta ku qaataan yaa waa sababtay 300 300 iyo 400 400 oo milyan ay u helaan. Dal dhan oo weligiiba dimuqraadinimo aan lahayn oo hal magaalada caasimadooda qura 5 milyan ma dhamaan isleeyahay. Marka magaalada ku xigtana dee waxa weeye milyan iyo milyan baa degaan isleeyahay. Marka dalkaasi dal boqol iyo dhowr milyan baa hadda sheeganayaan ma islaha. Soomaalida lagu bajiyaa, waxaas ma jiraan. Kenya labada dad badan. Anyway, codka soo
Uu kaalay, laakiin sidee baad ku keentay Ethiopia 100 milyan ma aha?
Ma 4 sana meesha degnaan jira, 100 milyan maaha meesha, beenteedu yahay.
May kaba soqod 100 milyan maaha, laakiin Soomaalidu waa ka badan yihin reality markaan u nimaadno marka 100 milyan.
Oromada inaga badan mise Amxaarka? Because Soomaalida dee Soomaali meesha degana way jirtaa.
Ma iska soo qad ilaa inta iyaga ku jirta ku dar, xitaa laftigooda Soomaali isku dar, ma ka badan yihiin?
Soomaalida dhankan ku dara dalalka iyagaa inaga badanaya wax wada.
Wax Soomaali isirka Soomaaliga sheegto dhan isku dar, ma inaga badno?
Okay, haddii
Waxay naga badan yihiin. Oromada keliya 60 milyan maraysa, xagee 6 milyan maraysa.
Waa been, Oromo 60 milyan maaha, waa been weeye waxaas.
Kaba soo qaad 45 milyan, haye, horta nala socotaa.
Dawaaye Oromadu laba magaalo oo ay degaan oo laba laba milyan ay degaan sheega.
Maya, tusaale waar adigu dhulkooda waa maray. Waxa ku weydiinaya meesha la yidhahdo gobolka Awdal.
Ayaan marin de inaad arag.
Horta dhegeyso, gobolka Awdal la yidhaahdo ma og tahay Oromadu inay u jiraan 25 kilomitr? Saa ma la socota horta?
Ah, waan ogahay.
Okay, si kusoo gaadhay, si kusoo gaadhay
Anu waxaan ogahay Oromadu eg Soomaalidu waxay degtaa maanta Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Boorame, Burco, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Muqdisho, Kismaayo, Dhagax Buur, demiyan tiri in adeer waxaasoo magaala ma laha Oromadu.
Gobolada koonfurta kuma badna, goboladii ku badan yihiin waa Somaliland.
Magaalooyinka noocaasa ma leeyihin Oromadu, ma laha.
Dhul ahaan dhulkooda wuu yaryahay, laakiin shacab ahaan bay u badan yihiin Soomaaliya inta
Magaalooyin baan kuu sheegay, anugu dhulkuma sheegin, magaalooyin baan kuu sheegay ugu yaraan milyan milyan iyo half half milyan ay degaan oo Soomaaliya.
Maanta dhegeyso, lixda Qaabka waxaa u hadlaysaa qaabkii dowladaha magaalooyinka loo sameeyey.
Nagama badnayn.
War waxan waa dowlad awood ku muqoonaysa shacabkii. Dadkooda inta badan waxa weeye waa dad dowladda u shaqeeya oo beeraley u badan. Ma siinayso dee magaalooyin siin mayso, tuula laga yaabaa inay ku nool yihiin 10 milyan.
Buurahay degaan, buurahay ku dhex dhuuntaa markaa.
Yes, hadday doonaan anigu waan odhan karaa, sababta tuulo 10 milyan degan baa laga yaaba inaan gobolba loo aqoonsan. Ethiopia warkeeda waa haysa, waa dad
Lixlow,
Ma anigu ma aaminsan inay 100 milyan yihiin, laakiin anyway, yaa raba inuu hadlo? Ma codku ahaa?
Aniga lixlow.
Ninkan adigu ma reer Jigjigaa tahay inaad
Sax, haa, anu reer Jigjigaan ahay. Waa doodaas.
Codka Soomaali State arrinkan nala cadeeyo. Itoobiyaanku Soomaalida si guud ma uga badan yihiin? Tiradaan sheeganana ma ku dhaweyno.
Niyow, doodaas waa dood kale, waxay naga leexinaysaa qodobkan rabe inaan ka hadlo, bay yar inaga leexinaysaa, way nagu fogaanaya. Gaar baan uga hadlaynaa markaan ka baxno haddaan doonaan aan falanqeynay arrintaas. Waa wax lagu qoslaya hadda dee kagama gaarnay hal jawaaba koobane. Waxaan rabaa inaan ninkani Guuleed ugu qoran tahay hadalkiisii hore ku laabto oo ah.